Anigoo magacayga la yidhaahdo Khadar Axmed Kaar, ahna Falastiin Siciid Warsame oo ku xiran xabsiga sare ee Garoowe, adeerkeeda waxaan cabasho ka nahay maxkamadda degmada Garoowe oo uu ugu sarreeyo guddoomiyaha maxkamadda sare Axmed Taaraan, oo dhowaan loo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Puntland, iyo taliyihii hore ee madaxtooyada, ciidanka madaxtooyada, Barkhad Cabdulaahi Yuusuf, oo si xoog ah oo sharci darro ah u haysta oo igu xiran tahay gabadha la yidhaha Falastiin Siciid Warsame oo aan adeer ugu ahay. Gabadha waxay nimankaas ku haystaan xoog iyo handadaad iyo cagajuglayn, waxaana sababay oo xarigeeda sababay xilligu uu ahaa wasiirka macdanta iyo biyaha, Barkhadna uu ahaa taliyaha ciidanka madaxtooyada 2019-kii bay gabadha oo dhul kule meesha la yidhaahdo Bixin, oo iyada iyo xer dhul loogu kala xakumay, bay si khiyaano ah oo macnaha shaati dowladeed ah oo hamham ah oo cagajuglayna ugu yimaadeen, waxayna ka dalbadeen in ay siiso boos ah 100 100. Adigu gabadhii waxay dhaheen dhalinyaro markaa iska ma garanaysaa burcada wax iskaga haysaysatay, madaxweynahan kuu geynaynaa, ciidanka madaxtooyadana kuu keenaynaa, waxa annagaa kuu kala safaynaynaa. Barnaamijyo noocaasa ayay gabadha tan miskiinta ah oo dumarkaa ku qaldeen. Warqad baan madaxweynaha kasoo samaynaynaa inaan dhulkaas ciddi agmadha la xirayo iyo waxyaaba noocaasa. Aduu gabadhii waxoogaa barnaamijkaa way u riiqad, qof dumara oo loo awood sheeganayo oo dhalinyaro maaragtaa iska xag family iyo xag kale oo iska ah iskaga boobayaan bay ahayd. Waxay ku dhaheen 100 100 na sii. Iyagoo wada hadalka u socda ayaa gabadhii waxay aaday meesha la yidhahdo Laascaano. Habeenka dambe ayaa Barkhad oo taliyaha madaxtooyada markaa ah, ciidanka madaxtooyada markaa ah, iyo ninka la yidhahdo Axmed Taaraan markaa wasiirka macdanta iyo biyaha Puntland ah, gabadhii oo Laascaano ku maqan ayay hoos waxay ka dirsadeen niman fundiyaalah iyo nin dhulka u wareejiya dhul. Waxay goosteen 100 100 abe ayaan wareegsadeen. Gabadhii aduu muddo 10 beri kadib way soo laabatay, waxay timi dhulkii oo wareegsan. Way wacday, maxaa dhulkii oo wareegsateen? Muran baa meeshii ka dhacday. Gabadhii dhulkii waxay iska gelisay cagaf, dhulkeedana iyadii u leh, xaq u leh, sharci baana u xakumay. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal baana u xukuntay. Halka hadday dhacday oo dhulkii gabadhii burburisay, faraha laga qaaday. Axmed Taaraan iyo Barkhad farahay ka qaadeen. Waa 2019-kii, sidii baa lagu kala tegey. Xilligan xaadirka oon codkan duubaya, xilligii loo dhiibay Axmed Taaraan guddoonka maxkamadda sare ee Puntland, oo Barkhadna uu ka tegey iskana casilay xilkii taliyaha madaxtooyada, ciidanka madaxtooyada, ayaa waxaa dhacday in Barkhad iyo Axmed ay ka tashadeen siday ay gabadhii maanta oo awood u haystaa inay xiraan ay u xiri lahaayeen. Dacwad baa waxaa soo oogay ninka la yidhaahdo Barkhad. Dacwadda waxaa ku midaysan Axmed Taaraan iyo Barkhad. Gabadhii oo suuqa maraysa baa la qabtay, waxaa la geeyey maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal. Nin la yiraahdo garsoore la yiraahdo Cali ayaa wuxuu ku xukumay 1900 oo la yiri waa jejebin dhul iyo hal sano oo xariga. Haddaanu tagnay oo niri sababta gabadha tan loogu xukumay maxay tahay, waxaa la yidhi nin dhulkiisa jejebin. War dhulka horta asalka haddaan laga heshin, horta farca lagama heshin karo. Asalka dhulka la jejebiyey asalkiisa ma waxaa le Barkhad baanu nidhi iyo Axmed Taaraan mise gabadhaa leh? Halkaa waana laku diiday, waana laku xoog sheegtay, iyadoo la adeegsanayo shaati dowladeed iyo sharcigii oo jeebka lagu sito. Butuli waana loo oran waayey. Gabadhii sidii isla saacaddii la qabtay, isla saacaddii la xukumay, isla saacaddii ku xigtay waxaa loo gudbiyey xabsiga sare ee degmada Garowe baa loo gudbiyey. Waxaan u qaadnay racfaan, laba jeer baa la keenay racfaanka. Labada jeeroo la keenana lagama hadal siin inay hadasho oo butulu tirahda, waa la diiday. Qareen baan u qabanay, qareenkii banaankaa loo saaray, bax baa la yidhaha, daftada laga gashay. Arrintaas waxaa daaha gadaashiisa ka maamulaya oo garshoorayaasha dhan gadaashooda ka maamulaya guddoonka maxkamadda sare Axmed Taaran. Gabadhaasi waxay ilaa yoomana haada u xiran tahay Axmed Taaran oo xoog ku haysta iyo shaati dowladeed, sharcigana jeebka ugu jiro. Waxaanu ku daynay in aanu xag tolnimo bal arrintaa gabadha kusoo dayno. Waxaanu raadinay cid ninkaa nabadoon u ah ama qaban kadha ama looga dacwoodo. Waxaanu helay nin la yidhaahdo Cali Lugay oo yidhi nabadoon buu u yahay oo haysta hay-adda handicapka Puntland oo nabadoona baan u tagnay. Aniga iyo nin Axmed la yidhahdaa u tagnay. Waxaan u tagnay xarunta handicapka wasaaradaha ku taalla. Arrintii baanu u sheegnay. Wixii Axmed Taaraan iyo Barkhad labadaba anaa qaban karaa, nabadoon baanu ahay, labadaba anaa qaban karaa, hawshoodan anaa gelaya. Waa ku ballannay.
Subax baanu ballanay. Subaxii haddaanu ballanay, subaxnimadu waa noo yimi. Naawtaayada la yidhaha Gargaar baanu iskugu nimi meeshaada. Haddaanu iskugu nimi, cabaar buu nala joogay. Wuxuu yidhi wiilkii waxaa loo diray Saax Meegaag iyo halkaa waxbaa kasoo cusboonayday iyo waxyaaba noocaasa, waa inoo galabta. Galabnimadii buuna soo wacay, wuxuu yidhi nimayo waa inoo maqribkii. Maqribkii baanu wacnay, wuxuu waa inoo biri subax. Subaxnimadii dambena wuxuu noogu jawaabay waa inoo galabta. Galabta haddaan wacnay, wuxuu yidhi gabankii waan wacay saraakiisha Puntland ee daraawiishta, waxaa la shirayay madaxweynaha, 11 saac buu ka soo baxay, xilli munaasaba maaha, insha Allah waa inoo birinto. Siduu meermeerkaa noogu waday noogu waday, waanu ka quusanay arrintii, waanu durkinay, waanan qaadnay, waxaanan gaarsiinay nabadoonka Shoombe Xaaji Axmed Farajar oo annaga nabadoonka iyo Falastiina nabadoonkeediya ayaanu arrintii gaarsiinay, iyo odayaashii samadoonka beesha oo layaa Jaamac Axmed Shire Warsamakaar oo hadda magaalada xaadir ku ayo. Odayaashii waxay la hadleen shalay galabtan. Nabadoonku wuxuu wacay nabadoon Cali buu wacay, Cali Lugey buu wacay, wuu la ballamay. Saakay ballantu ahayd noo yimaado, wuu noo gooyey. Galabta ahayd ballantu noo yimaado, wuu noo gooyey. Waxaanu ka cabanaynaa gabadhaasi waxay ku xiran tahay sifo sharci darra ah. Maxkamadda darajada koowaad iyo racfaankaba inay dhul bannaan galaan sharci uma haysaan. Baarlamaanka ayaa ka ansixiyey, madaxweynuhu waa saxiixay in laga reebo inaysan darajada koowaad iyo racfaankuba aysan geli karin dhul bannaan, sharcina uma haystaan. Sidaa daraaddeed gabadhan xoog iyo jajuub baa ninka la ina Taaraan iyo Barkhad ugu xiran tahay oo wiil iyo adeerkiisa. Waxaanu ka cabanaynaa gabadhaa sharci darrada lagu haysto in wax laga qabto, annagoo u cabanaynaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, baarlamaanka Puntland, hay-adaha xuquuq insaanka, dhammaan annagoo u cabanayna, cabashada gaarsiinayna. Waxaan codsanaynaa gabadhaas in wax laga qabto sifaha sharci darrada u xiran, sharciga jeebka lagu sito, garsoorkii la afduubay loo adeegsanayo in dadka lagu dhaco oo lagu boobo. Taasi wax aan qaadan karno iyo waxaanu aqbali karnana ma aha. Waxaanu codsanaynaa dhammaan hay-adaha ay fariinteedani khusayso ay gaadho in arrintaas sida deg deg ah wax looga qabto. Haddii Axmed Taaraan iyo Barkhad ay gabadhan xaq ku leeyihiin, xuquuqna ku leeyihiin, diyaar waxaanu nahay inaan ka garbaxdo. Sharciga jeebka ugu jira iyo maxkamaddu haysto kaga garsaari mayno. Maxkamadda culimada dhexdhexaadka ah oo Puntland laga yaqaan oo gobolka Nugaal laga yaqaan baanu isku geynaynaa. Hadduu gabadha xaq ku leeyahay, kiiskan ha loo wareejiyo culimada shareecadda islaamka, shareecadda islaamkana hanagaga baxo hadduu gabadha xaq ku leeyahay. Laakiin maxkamaddii anigaa haysta, dulminihii wax xukumaya aniga weeye, sharciga jeebka anuu igu jiraa, Falastiin ana ii xiraanaysaa. Waxaanu aqbali karno iyo waxaanu qaadan karno midna ma ah. Waxaanu ka codsanaynaa cid kasta oo fariintaydu gaadho oo mas-uuliyadda dalkan mas-uuliyad ka saaran tahay, madaxweynuhu ugu sarreeyo, baarlamaanku ku xigo, hay-adaha xuquuqu insaanka, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhammaan inaan dulmiga gabadhaa ay ku xiran tahay ay ogaadaan, waxna laga qabto, xorriyaddeediina la siiyo. Ciddii xaq ku leh annagaa diyaaro inay ka garbaxdo. Qof xaqiina inaanu dhacno ugu hiilin mayno, Ilaahayna raalli nogama noqon maayo, mana doonayno, dulmina ma qaadanayno. Sidaa daraaddeed waxaan u cabanaynaa garsoor xalaal ah, garsoor xalaal ah oo xaq ah oo qof walba xaqiisa siinaya ayaan u cabanaynaa. Waxaan ka cabanaynaa garsoorka jeebka ugu jira Axmed Taaraan oo uu maamulayo iyo garsoorayaasha markuu ay arkaan kala cararayo, sidii hal libaax argaysa mana godoto mana gaagaxdo ayaan maqli jiray, wadnuhu wada boodboodayo aan amarkiisa. Garsoore Cali kii xakumay halkaas la xakumay wuxuu noogu yidhi oo aan markhaantiyaasha keenaynaa, amarkani Axmed Taaraan bay siiyey gabadha ku xakumay. Kan iminka gacanta ku hayana Axmed Taaraan baa gacanta ku haya oo maamulaya. Sidaa daraaddeed Axmed Taaraan iyo Barkhad hadday ku leeyihiin gabadhan xaq, sharciga islaamka nagaga bixi. Barkhad waxaa leeyahay hadda waa taliyaha howlgelinta ciidanka daraawiishta Puntland, iyagoo shaatiga dowladda qaba, meeqaan mas-uuliyiin ah dalka mas-uulka ah, inay haddana dulmi dadka ugu goodiyaan, cag madaxa ka saaraan, dadka masaakiinta u cagajuuleeyaan. Cabashaan kana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Bashaare Xuseen Bulaale. Maamada la xidhay waa hooyaday. Axmed Taaran ciidankiisa maalinimadii ay maamada xirayeen habeenkeedii fiidkii bay noo yimaadeen. Anagoo anoo isiri garaaca aan garaaceen albaabka, anoo isle ka fur albaabkii iyo anigiiba laad baana lagu dhuftay, dhulkaan ku dhacay, albaabkii wuu jabay. Maamadaa soo kacday, maamada waa la kala tuuray weyn oo duqda ah.
Annagii waa nala handadeeyey, guryihii baa nala dhaafay, waa la baaray, alaabtii baa nalaga jajabiyey, qofkii soo baxana waa nala tuurtuurayey. Dee cid xoog noo ahayd aan maamada aan ahayn ma jirto. Aabbaheen waa dhintay, ma fahanteen? Marka maxkamadda waxaan ka codsanaa iyo madaxweynuhu inay maamada noo soo daayaan. Cid kaloo cello nooma qadna, cidna nooma maqna. Maamo weyn baa guriga noo joogta, ciyaal agoonaa noo jooga. Dee iyadaa xoog noo ahayd oo noo shaqayn jirtay, intay naga shaqaynna dee dab maanu shidan. Ha hooyadeena sharci darray ku xiran tahay, cid ay u xiran tahay lama yaqaano. Marka madaxweynaha waxaan ka codsananaa inay maamada naloo soo daayo.